Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socday ayaa booqday maanta xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo sheegeen inay wadahadallo la qaadan doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID ayaa ku eedeeyey wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland inuu kulamo qarsoodiya la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale warkaa aad ku daawan doontaan. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii la yaabka lahaa ee dunida ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Haweeney u dhalatay wadanka Hindiya ayaa la sheegayaa in ay si kadisa uga badbaadisay kooxo afduubayay gabar yar oo ay dhashay oo 4 sano jira. Haddaba wararkaasi iyo warbixino kale qeybta dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan. Markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda, isagoo warbixin ka dhageystay wasiirka iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Yaasmiin Cabdirashiid ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay wasaaradda maaliyadda. Siihayaha ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda inay dardar geliyaan howlaha ay dalka u hayaan, aysanna saameyn ku yeelan isbedelada dalka ka socda. Kormeerkan ayaa lagu kuurgalayay howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda. Xilli kormeerku uu socdayna waxaa xarunta wasaaradda ku sugnaa wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda. Siihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed ayaa hadda bilaabaya kormeero lagu hubinayo habsami u socodka shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda. Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay halkaa u tageen wadahadallo ay la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waa safarkii ugu horreeyey oo Muqdisho kusoo gaaro tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor oo la aaminsan yahay in muddo kooban uu isbeddel ka sameeyey Galmudug ayaa dhowaan maamulkiisan waxa uu sidoo kale martigeliyey shirar siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ujeedka safarkiisa Muqdisho madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay dhamaystirka howlaha maamulka uu ka waday Dhuusamareeba. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhaweysay madaxweyne Qoorqoor ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan sharafno inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha, annagoo halkan u wada joognaa, usoo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo dhaweyntiisa kadib warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka safarkiisa Muqdisho.
Mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnadeen qoraxda. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho adinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid a. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta u weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Intuu ku sugan yahay Muqdisho, madaxweyne Qoorqoor waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka, iyadoona ay xusid mudan tahay in 15-ka bisha soo aadanay Agosto mar kale maamulkiisa uu martigeli doono shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeyn u soo jeediyey xubno ka tirsan wasiirada Somaliland, isagoo sheegay inay kulamo qarsoodiya la qaateen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Khaalid Fantastic ayaa Hargeysa warkan nooga soo diray.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo qaybo ka mida warfidyeenada maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay sawirada wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu qaadaadhigayey barta ay bulshadu ku kulanto ee Facebooku, isaga oo sawiro la soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wasiir Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo wasiir ku-xigeenku ka hadlay sawiradaasi, sheegayna in 2016-kii uu la kulmay Sheekh Shariif, hase yeeshee Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu ganafka ku dhuftay sawirka kale ee uu sheegay wasiir ku-xigeenku inuu ahaa mid fatashooba. Xogaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Guud ahaan annagu kama hadallo, waa ogtiinoo waxa social media iyo baraha bulshada lagu wadwado ilaa aanu caddayn rasmiya ka helno. Xalay ilaa shalay waa arkaysa social media wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo wasiire iyo madaxweyneyaal ka tirsan Soomaaliya la sawiran. Kamaanaan hadlin, laakiin iminka markaan hadalkiisii dhageystay khasab bay noqotay markaa inaan u jawaabo, sababtoo ah waxa uu ku hadlay dee caqligeennu caayaya, caqligeenna ayuu caayaya. Waa mas-uul kii labaad ee ugu sarreeyay wasaaradda warfaafinta. Wuxuu qirtay inuu la kulmay madaxweyne kamid madaxweynayaasha Soomaaliya oo sawiradaa mid ka midu run yahay, kuu beeniyeyna waa kuu wasiirka la kulmay. Waxaan la yaabay inaad wasiir la kulanto Iyo inaad madaxweyne la kulmatay iyo imaa dembi weyn, inaad wasiir isla soo sawirto iyo inaad madaxweyne isla soo sawirto. Isagu wuxuu diidan yahay uu leeyahay waa Photoshop, waa la sameeyey wasiirka. Madaxweynehina uu qiranaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha waa runoo su-aalaha baan weydiiyeyoo waqti xilligaasay haydo. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad qur-aana ku yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waa shalay Universal TV iyo Star baa xidhan, arrimo Soomaaliyeed baanay u xidhan yihiin. Sida idinkaydi ka soo baxday eediinna waxaad tidhaahdeen, waxaa ku eedeynayseen Soomaaliya. Maantana wasiir ku-xigeenkii baa afkiisa ka qiranaya inuu la kulmo. Annagu dee Ilaahay baa nagu og inay 2016-kii tahay iyo inay maka tahay, ma garanayna annagu, waa siduu isagu ina leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay waxay iswaafajisaan qowlkiina iyo ficilkiina. Wasaaradda iswaafajiya baan leeyahay. Wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay qowlkiina iyo ficilkiina iswaafajiya.
Dhinaca kale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu ka hadlay beelaha walaalaha ah ee ku diriraya deegaano ka mida gobolka Sool, gaadh ahaan Adhi Caddeeye.
Ka koowaad inaan halkan baaq nabadeed uga diro dagaal ka socday habeen hore gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhi Caddeeye oo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta Sool. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ah ee halkaa dirartu ku dhex martay, waxaan leeyahay colaadda joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalkaa deg deg ha loo joojiyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa intii nagaga dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay inta nool ha loo taliya baan leeyahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madax dhaqameedka iyo xukuumadda oo u gurmatay. Waxaan leeyahay dagaalkaasi halkaa ku joogsado. Dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Garaad Jaamac iyo garaadada kale ee u kacay inay joojiyaan dagaalkaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin la socday ayaa kormeer waxay ku tageen xarumo ay leedahay dowladda oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa warbixin waxay ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha intii ay kormeerayeen dhismayaasha, waxaana la sheegay qaar ka mid a dhismayaashaasi oo iminka dayactir lagu wado in dhowaan lasoo gabagabayn doono, iyadoo kuwa kale ee weli aan la dayactirin ah iyaguna dayactir lagu bilaabi doono. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey hawsha ka socota dhismaha iyo dayactirka xarumaha dowladda ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waryaheena Cabdiraxiin Xuseen ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Gudoomiyaha cusub ee deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Boqolaal dadweynaha magaalada Dhuusamareeb, xildhibaano ka tirsan Galmudug, odayaal ayaa gudoomiye Qooje kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha ayaa gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii kusoo dhoweeyey garoonka. Mid ka mid ah abwaaniinta Galmudug oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey gudoomiyaha deegaanka Gadoon.
Halkan waxaan u taagannaho soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Gadoon, Master Qooje. Runtii waa u mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Fagaaraha waxaan u soo istaagnay saaka barqadii, intaas waan u taagnayn. Runtii waan garanaynaa degmada Gadoon waa degmo runtii aad iyo aad degmo gaamura weeye. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo, haddii Alla idmo, guddoomiyaha degmada Gadoon. Soo dhowow.
Gudoomiyaha deegaanka Gadoon Cabdinaasir Cismaan Maxamed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Dhammaan Kasoo qaybgalayaasha xafladdan iyo soo dhoweyntan qiimaha badan noo sameeyey maanta inuu ku soo dhoweeyey, waxaan leeyahay mar koowaad, mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadna mahadsantihiin, mahad idinka gaadho. Aad iyo aad iyo aad ayaad mataqaanaa qoraxdan iyo kuleylkan iyo milicdan aad isku soo hawsheen. Soo dhoweyn aad u qiimo badan oo qaali ah oon la hilmaami karin aad noogu samayseen. Waxaan idin leenahay himilada iyo higsiga aad u samayseen iyo tixgelinta iyo soo dhoweyntaanna dhammaanteen waxaan rajaynaynaa annagoo tiima inaan guulaysanno oon gaarno hadafka iyo meesha aan u soconno. Insha Allahna waana gaari doonnaa annagoo isku duuban oo tiima oo wada shaqaynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata wadanka Uganda ayaa sheegay dib u dhac inuu ku yimid waxbarashadoodii muddooyinkan, iyagoo u sababeynaya dhibaatada cudurka coronavirus uu dunida ka geystay, gaar ahaan wadanka Uganda. Ismaaciil Bareyse ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid ku qabsoomay aaladda internetka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha wadanka Uganda, ayaa looga hadlay xaaladda waxbarasho ee ardayda, maadaama muddo 5 bilood ah ay xiran yihiin goobihii waxbarashada wadankani sababo la xiriira caabuqa safarka ah ee coronavirus. Kulankani oo uu guddoominayay guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa laisku dhaafsaday sidii ardayda loogu baraarujin lahaa sistamka waxbarasho ee uu dalka wajahayo, maadaama dhowaan loo ogolaaday in jaamacadaha ay duruusta ku bixin karaan hab online ah, taasi oo ay jaamacadaha qaar bilaabeen halka kuwo kalena ay weli ku howlan yihiin. Guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka, ayaa guddoomiyaashii kasoo qaybgalay kulanka kula dardaarmay inay ardayda ku baraarujiyaan ku dadaalista waxbarashadooda.
Waxaan jeclaa inaan idin xasuusiyo in guddoomiye walba uu ardaydiisa ku baraarujiyo in ay sameeyaan dadaalo dheeraad ah iyo wax akhris badan, maadaama marka jaamacadaha la furo kadib xaaladda coronavirus waxa ugu horeeya ee ay wajahi doonaan ay tahay gelidda imtixaanaadka, taasoo runtii iyadana u baahan in markaasi loo diyaar garoobo. Waxaa kaloon idinkula dardaarmi lahaa, jaalayaal, inaad ilaashataan midnimadiina iyo midda guud ee ardayda. Maanta adinkaa garab iyo walaal isku ah. Waxaadna ogaataan haddii maanta aad ku guuleysataan hogaanka iyo mas-uuliyadda aad u haysaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Uganda, in aad beritana ku guuleysan doontaan midda aad jeclaan lahaydeen inaad qarankiina u qabataan hadduu Eebba qadaro.
Kadib gabagabadii kulanka ayaa muhiimadii shirka iyo waxyaabihii kasoo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay Ibraahim Cumar Cali oo ka mid ah hogaanka Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay sanada 2020-ka, waxaa kulan ku qabsoomay aaladda hab arag fogaan ay ku yeesheen guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalkani Uganda iyo guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkani Uganda, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, oo shirka guddoominayay. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa warbixino ku aadan ardayda Soomaaliyeed looga dhageystay iyo gaabka ku yimid xilligani looga dhageystay guddoomiyaashii kasoo qayb galay kulanka, maadaama muddo ku dhowaad 5 bilood waddanka uu ku jiro xaalad bandow ah, taasoo islamarkaasi saameysay guud ahaan goobihii waxbarashada sababo la xiriirta cabsi laga qabo caabuqa coronavirus, kaasoo caalamka oo idil saameeyey. Guddoomiyaashii kasoo qayb galay kulanka ayaa run ahaantii si wanaagsan arrinkaa ugu warbixiyey, iyagoo islamarkaasna isla wadaagay arrimo dhowr ah kuwaasoo muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed ee dalkani wax ku barato. Sidoo kale kulanka ayaa laisku soo qaaday in loo dhaga nuglaado ardayda Soomaaliyeed caqabad kasta ee ku timaado, maadaama lagu jiro xaalad aad u adag taasoo ka dhalatay cudurka safmarka ah ee caalamka saameeyey, COVID-19. Ugu dambeyntii guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkani Uganda ayaa ku bogaadiyey guddoomiyeyaasha jaamacadaha in ay ku dhiirigeliyaan ardayda, islamarkaasna ay u diyaargaroobaan imtixaanaadka kusoo wajahan kadib markii dib loo furo jaamacadaha. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa guddoomiyayaasha kula dardaarmay in ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ardayda ay mas-uulka ka yihiin. Waxaana ugu dambeyntii laysla qaatay In la bilaabo wacyigelin ku aadan ardayda Soomaaliyeed si ay ugu faa'iidaystaan waqtigooda, maadaama la xiray goobihii waxbarashada.
3 cisho ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni, uu sheegay inay furi doonaan goobaha waxbarashada ay dowladda go'aan ka soo saari doonta bisha Sebtembar ee sanadkan. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay qaar ka mid ah TV-yada madaxa bannaan oo ay xirtay xukuumadda Somaliland. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa maanta ka hadlay qaraar ay maxkamadda sare ay ka soo saartay telefishinadii Universal iyo Star TV oo hore loo xidhay iyo sidoo kale mulkiilihii telefishinka Astaan Cable, kadib kulan ay maanta la qaateen ururada rayidka ah. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka xog waramay kiisaskii dhanka saxaafadda dhacay sanadkii ugu dambeeyey.
Maadaama ururka Solja u qaabilsan yahay ururada bulshada rayidka ah, uu ku matalo warbaahinta iyo xoriyatul qowlka, waxaa maanta kulankan aanu kaga arrinsanayay sidii xal looga gaari lahaa, baaqna uga soo saarahayn runtii caqabado fara badan oo isbiirsaday, taasoo dhammaan bahda civil society-ga ku keentay runtii maanta dareenkan ah inay ka wada tashadaan kana soo saaraan. Solja sanadkan 2020-ka waxa uu diiwaan geliyey 11 dacwadood oo ka dhan ah saxaafadda. 9 ka mid ay yihiin wariyaal lagu xidhay gobollada dalka, 2 ay yihiin hay'ado warbaahineed oo ay xukuumaddu xidhay, iyo kiiska saddexaad oo ah mulkiilihii telefishinka Astaan oo ay xukuumaddu isagana xidhay. Hase yeeshee maanta madasha waxaa ku cusub oo ay bulshada rayidka isugu timid inay ka tashato qaraarkii shalay ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, taasoo ay ka soo saartay runtii cabasho ururka iyo hay'adaha warbaahinta ee la xidhay ay uga gudbeen maxkamadda sare sidii ay uga garnaqi lahayd, maadaama iyadoo awood u leedahay dacwadaha maamul ee ka soo baxa xukuumadda. Dacwaddaasi waxay qaadatay muddo bil iyo dhowr maalmood ah, hase yeeshee shalay bay soo baxday. Maxkamadda sare waxay soo saartay qaraarkan oo nuxurkiisu ka kooban yahay 4 qodob oo ah: ka koowaad, waxay qaraarisay in rafcaanlayaasha ay cabashadoodu ku aadan tahay go'aankii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee lagu xidhay labada telefishin ee Star iyo Universal in ay dacwad cabasho ah dib ugu qortaan wasaaradda warfaafinta si ay wasaaradda warfaafintu dib eegis ugu samayso cabashadooda. Qodobka labaad ee ay maxkamadda sare soo saartay isna wuxuu odhanayaa, waxay maxkamaddu faraysaa wasaaradda warfaafinta inay dib u eegis ku samayso go'aamadii ka soo baxay ee ku saabsanaa labada telefishin. Qodobka saddexaad, waxay maxkamaddu amraysaa kaaliyaha sare inuu ka saaro diiwaanka dacwadaha idaariga ah dacwaddan. Qaraarkaasi waxay soo saartay maxkamaddu 15-kii bisha, waxaanu ururka Solja soo gaadhay shalay. Sidaasi daraaddeed waxay noqotay in talo loo badsado looyaradii iyo gareeqaanadii ururka la shaqaynayey, bahda civil society inay isaga yimaadaan. Runtii qaraarkaasi wuxuu keenay dareen ah in loo baahan yahay in wax badan la iska weydiiyo dacwadaha maamul ee dalkan ka socda oo runtii maxkamadda sare awood u leedahay oo cabashooyin fara badan ka soo noqdeen, gaar ahaan go'aankan ama qaraarkan ay soo saartay runtii oo aan u aragno inuu yahay qaraar madaxa isu gelinaya ama dib noogu celinaya ciddii aanu ka cabanaynin, maadaama cadaaladda dalkan dastuurku sugay, sidoo kalena xeerarka kala duwan ee dalkani awood u siinayaan maxkamadda sare inay ka garnaqdo dacwadahaasi madaniga ah, sida xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo xeerka garsoorkuba iyo xeerka saxaafaduba. Waxaan u aragnaa runtii halkii aanu ka filayna garnaq gari laba ninka mooda qosaysa in midkaaya uun garta la siiyo, haddii ay maxkamaddu soo saarayso in ay ku waafaqsan tahay wasaaradda warfaafintana ay ku waafaqdo, haddii xadgudubka aanu tirsanayn ee ah in aanay awood u lahayn wasaaradduna ay annaga Garabkana saarto ay noo soo saartay cadaalad ah in ay baabiiso go'aankaasi wasaaradda. Waxaan u aragnaa go'aankan mid labadii dhinacba runtii saameyn ku keenaya oo aan midnaba garsiinaynin. Sidaas daraaddeed looyaradii iyo bahda civil society-guba markii aanu ka tashanay, waxaanu isla qaadanay in aanu rafcaan ka qaadanno dib u eegisa maxkamadda sare awoodda u leh, si maxkamaddu u tixgeliso, u eegto nidaamka sharci ee dalka yaalla ee ay awoodda iyagu u siiyey dastuurka Somaliland in dadka ishaya ama dhinacyada ishaya ay go'aan cadaaladeed oo ay ugu kala garnaqayaan u soo saaraan. Marka codka maanta aan halkan ka tabaynaya waxa weeye, maxkamadda sare ka codsanaynaa in ay qaraarkaasi dacwaddaasi dib u eegista ka furto, go'aankeedaasna dib u eegto. Waxaanu qabnaa in go'aankii wasaaradda warfaafinta ka soo baxay uu ahaa go'aan baalmarsan oo ka hor imanaya dastuurka Somaliland damaanad qaadku siiyey warbaahinta iyo xorriyatul qowlka, in xeerka saxaafaddu damaanad qaadka uu siiyey warbaahinta Somaliland uu go'aanka wasaaraddu ka hor imanayo, in xeerarka kale ee ay maxkamaddu qaraarkeeda ku salaysan runtii iyana ay damaanad siinayaan madax bannaanida saxaafadda.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha Soomaalida oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey matalaada la siiyey dadka ku nool gobolka Banaadir inay ku yeeshaan aqalka sare doorashooyinka soo socda ee dalka. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed islamarkaana dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen ansixinta 13-ka xubnood ee matalaada gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahanka iyo salaadiinta beesha Saxawle Karinle ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo odayaashii kasoo qayb galay kulanka, iyagoona dowladda Soomaaliya ka codsaday inay helaan xaqoodii.
Beelweynta Saxawlo Karanle waxay xaq u leedahay, xaqay u leedahayna aan la doonsiin karin, inay matalaadda gobolka Banaadir 13-ka xubnood ah ay xaqooda ka helaan. Baryana ma aan waxay xaq u leeyihiin waaye, waa ayidayaa taas, waa wax baryaa ma jiraan, waxay xaq u leeyihiin waaye. Waa beel ilaa Itoobiya degta, degmooyinka gobolka Banaadir qeybo ka mida degta, la yaqaan meelay kasoo jeedaan iyo meelay ku lug leeyihin la yaqaan waaye. Waxaa marka aada usoo dhaweynayaa marka hore in xuquuqdii horta gobolka Banaadir ee matalaaddii marka hore la helay, kadib in dadkii xaqa u lahaa sidii ay xaq u lahaayeen loogu qaybiyo oo baash Saxawlo Kalena xaqoodii ay lahaayeen ay helaan.
Gobolka Banaadir sida ugu dhaqsaaban si loogu dhawaaqay in shuruudihii laga soo baxo. Intaa kadib, annagoo ah beesha Saxawlo Karanle Hawiye, kana soo jeeda beelaha Hawiye, waxaanu ka codsanaynaa inaanu xaqa, maadaama ana dad deegaana oo waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh, inaanu matalaadda aanu magaalada Muqdisho inaanu wax ka helno ayaanu ka codsanaynaa madaxda gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ayaanu aad iyo aad uga codsanaynaa.
Oo lagu taageerayo matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka soo shaqeeyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, aqalka sare iyo golaha shacabka ay ansixiyeen. Marka gobolka Banaadir maadaama matalaadeeda ay la ansixiyey, beesha Saxawle Karale maadaama ay ahayd beeshii maaragtay gobolka Banaadir degan iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya, waxay maaragtay aada maaragtay u danaysaa xaqeeda inay ka hesho gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba. Markaa shirka muhiimaddiisu waa intaas.
Waxaan dhigay gogashan Saxowlo Karanle, waxaanan u dhignay, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo beesha aan ka dhalannayba inay naga siiyaan waxaan xaq u leenahay.
Salaan ka bacdi ani waan duceeyaa aftida iyo hadalka iyo weedhaadana beeshaa tiri. Wax hadda ani aan faahfaahinayo beesha maha, beesha beel la yaqaano weeyo. Gooshana iyagaa dhigtay, waxaana ku ayidayaa rabitaankooda. Haddaan garaadkii aniga wixii ay rabaan oo xaqa waan ku ayiday, waa idinku ayiday, sababtoo goosha idinkaa soo abaabushay, anigana waa igu marti qaadeen oo waad ii wacdeen, waan ka soo qayb galay.
Sidaa darteed anigu ducaan u istaagay beelaha Soomaaliyeed dhammaantood, Soomaaliya oo dhan dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idinkii nabad iyo barwaaqo.
Cabdifataax Axmed Yuusuf oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen beesha.
Matalaadda gobolka Banaadir oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha dega dhammaan gobolka Banaadir. In muddo ah xuquuqdeeda kama helin dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Saas darteed beeshu waxay codsanaysaa inay hesho xaqa ay ku leedahay gobolka Banaadir iyo midka federaalkaba. Ugu dambeyn, beesha waxay bogaadinaysaa howlaha socda ee ku saabsan matalaadda, iyadoo rajo ka qabta inay noqoto beelaha ugu horeeya ee hela xaqooda matalaadda gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa warbixin waxa uu siiyey guddiga kheyraadka ee aqalka wakiilada Somaliland. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Guddida kheyraadkii macdanta dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog wareysiya la qaatay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal. Kulankaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo dhammaaday waxaa si wada tira uu faahfaahiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa gudoomiyaha guddida kheyraadka iyo dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland.
Halkan waxaanu ku maraynaa guddidii macdanta iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada u qaabilsanayd. Sidaa ka dherigsantihiin dee wuxuunay ahayd xog waraysi ku saabsan shaqada howluhu sida ay u socoto ee wasiirka iyo wasaaradda ama xukuumaddu ay u wado. Annaguna waajibaadkaygii dastuuriga ahaa ayaanu ka gudanaynay. Waxaa jirta inaan waxyaalo badan dee maanta wasiirka ka wareysanaynay. Waxaa ka mid ah arrimaha tamarta oo madaxweynuhu xeerkii aanu ansixinay kusoo sameeyey wax ka bedel. Waxaa ka mid ah xeerkii batroolka oo golaha yaalla. Waxaa ka mid ah sahamintii batroolka ee dalka laga sameeyey gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Daadmadheedh. Waxaa ka mid ah maxay tahay arrimihii macdanta. Arrimahaasoo dhan baanu maanta wasiirka iska wareysanay. Runtii si fiican oo maxay ahayd qoto dheer oo xogogaalnimo ah ayaanu isaga wareysanay.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddi hoosaadka baarlamanka ee khayraadka, waxaanu wada yeelannay fadhi qaatay malaa muddo 2 saacadooda ayaanu wada qaadanay. Fadhiga iyagaasi wuxuu ku salaysnaa uun isxoog waraysi iyo dibidka isu waran howlaha wasaaraddu u hayso qaranka oo guddiduna waajibaadkeedii qaran ay ka qabsanaysay. Waanu isu warramaynay, isu xog warramaynay halkaanu wax marinayno, hadday tahay dhinaca bitroolka, hadday tahay dhinaca macdanta, hadday tahay dhinaca tamarta, hadday tahay xeerarka wasaaradda u yaalla golaha baarlamanka iyo dhammaan danaha waajibaadka shaqo ee wasaaraddu u xil saaran tahay oo ay naga wareysanayeen xildhibaanadu. Waanu iswareysanay, afkaar kala qaadanay, wada tashanay si dee dad wax wada leh ya yo haddana dee xisaabtamaya oo isu warramaya oo sida ay tahay dee check and balancekii xukuumadda iyo baarlamanku ka dhexaysay. Qaabkaasaanu ayaa ku salaysnaa oonu isaga warannay. Waana sunnaha nidaamka dowladnimo in baarlamanka iyo had iyo jeer xukuumaddu kala warhayaan howlaha la wada riixo, ila waxaa loo wada adeegayaa waxa weeyaan ummadda iyo shacbigii, qolo waliba kaalinta ay leedahay inay ka dardargeliso. Markaa waa hawshaasay ahayd hawshaanu u wada joognay maanta golaha iyo guddida guddi hoosaadka golaha ee arrimaha khayraadka. Marka dee si wanaagsan baa inoogu dhacday. Waxaan uga mahad celinayaa guddida, xubnaha guddida, guddoomiyaha iyo xubnaha guddida, sidii wanaagsanayd ay noo wareysteen iyo talooyinkii ay soo jeediyeen wax ku oolka ahaa. Waana mid runtii dee la isku leeyahay si hufan Oo leh nidaamkii dowladeed ku qotonta bay noo wareysteen, talooyin u soo jeediyeen, annaguna ugu soo jeedinay wixii afkaar aanu u gudbinaynayna aanu ugu gudbinay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.